Sidii aynu ku ballansaneen maalin walba oo Jimco ah, haddii Allah awoodilii ka raali noqdo, waxaanu ku ballannay inaan idiin soo diyaariyo mid ka mid ah taariikhaha dunida ugu xiisaha badan ee soo maray. Hogaamiyaashii Islaamka ayaynu weliba diiradda saarnaa. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenna waxaynu ku eegaynaa Jimcahan taariikhdii waalida ahayd iyo waxyaabihii la yaabka lahaa ee uu sameeyey hogaamiyihii hore ee waddanka Libiya, Coronel Mucamar al Khadaafi. Haddaba taariikh badan ayuu Khadaafi ka tegey. Waxaanu barnaamijkan ku eegaynaa dhowr arrimood oo muhiim ah: taariikhdiisii gaarka ah, wakhtigii uu xukunka qabsaday, wakhtigii Maraykanka iyo Ingiriisku ay weerarka ku qaadeen guryihii uu ku lahaa waddanka Libiya, sababta keentay, kaalintii uu ka qaatay madax sare oo ka tirsan kuwa reer galbeedka inay xukunka qabsadaan oo isagu uu saaray. Haddaba arrimahaas ayaanu barnaamijka ku eegaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka ka mid noqon doona sheekada cajiibka ee taariikhda gashay oo ah in ilaaladiisa gaarka ah ay ahaayeen dumar aan weliba la guursan oo aan la qabin. Sheeko cajiiba ayaa iyana taa idinkaga haynaa. Haddaba waxyaabaha la yaab kale ee taariikhdiisii Mucamar al Khadaafi ayaan barnaamijkeenna ku faahfaahin doonaa. Sidii aynu horey idinkugu soo sheegay, barnaamijkeenna waa Jimce, waa barnaamij taariikheed. Waxaana maanta miiska noo saaran oo aanu faaqidi doonaa buugga taariikhda Cornel Mucamar al Khadaafigii Libiya, Ilaahay ha u naxariisto. Haddaba barnaamijyadeenna waxaa ku xiran dad kala duwan, saan hore idinkugu sheegay, dad iyagu markaa aqoon-yahano ah, dad waxoogaa aqoontu ay ka yara liidato oo hooseeya laakiin hadda raba inay waxbartaan, iyo dad meel dhexaad ah oo aqoontoodu dhexdhexaad tahay. Intaba qof walba waxaynu ugu talagalnaa barnaamijka inuu bal un wax ka faa'iido, kii horay u ogaa sheekadanna inaynu dib u soo xusuusino, kii kalena inuu la qabsado oo markaa uu ogaado xaqiiqda jirta. Haddaba barnaamijkeenna markaynu xayisiinta u samaynay saacadihii lasoo dhaafay, waxaa isoo wacay ninaynu aada saaxiibba u nahay oo la yidhaahdo Maxamed Cali Shuute. Maxamed Cali Shuute waxa uu ka mid ahaa wariyayaashii idaacadda BBC da qeybta af Carabiga xiliyadii 90-meeyadii uga soo warrami jiray dalka Soomaaliya, halkaas warbixinno uga soo diri jiray xaaladaha dalka Soomaaliya. Waa nin wax badan akhriya, waa nin wax ka qoray arrimaha Carabta. Wuxuu iga codsaday barnaamijkan inaan kala uu igala qayb galo si markaa macluumaad badan uu ka hayo Cornel Khadaafi uu fursad uga helo inuu dadka Soomaaliyeed isagana usoo bandhigo. Waa ka ogolaaday, barnaamijkii ayuu hadda igala qaybgalayaa. Waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cali Shuute, waxa uu joogaa magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Marka barnaamijka marka isaga ayaa ila wadi doona. Waa suxufi hore, waa nin aada uga soo shaqeeyay saxaafadda, qoraa ah, arrimaha Carabtana aada wax badan ugala socda. Ninkaa marka waa raggii hore ee aan wax isla soo baranay runtii, ragga luqadda Carabiga aan isla soo baranayoo aada iyo aad nin aada active u ah waayo. Hadduu fursad helo dhowr mar ayuu barnaamijyada nagala qaybgeli doonaa. Kasta macluumaad haya wuu ila soo xiriiri karaa si barnaamijyadeenna aan uga wada qayb galno oo uu qof walba wixii macno leh ee dadku ay ka faa'iidaysanayaan uu halkan uga gudbiyo. Aad baa u mahadsantihiin asxaabta, waan idinku faanaa meel kastoo aad joogtaan. Waqtigaa idinku dheereenin, barnaamijku macluumaadkiisu waa badan yahay, laakiin waxaan isku dayi doonaa inta ugu macquulsan inaynu soo koobno. Waa tahay Maxamed Cali Shuute, soo dhawow barnaamij taariikheedka Jimcaha oo aanu ku eegayno sidaan hore ugu ballannay Cornel Mucamar al Khadaafi, Allah u naxariistay, taariikhdiisa. Marka hore marka waxaa in kooban nooga sharaxdaa taariikhdiisa gaarka ah, halkii uu ku dhashay, noloshiisa, magaciisa, intaas inoo soo koob.
Taariikhdiisa haddaan soo koobo, magaciisa waxaa la yidhahdaa Mucamar Maxamed Cabdisalaam Al Khadaafi. Khadaafina waa magac qabiilka uu ka dhashay oo ah qabaa'ilada ugu weyn ee dalka Libiya oo lagu magacaabo Qadaadifa. Wuxuu dhashay 1942-dii, magaalada Sirti ayuu ku dhashay. Wuxuu ahaa nin militariya, siyaasi kacaan ah. Waxa uu dhisay xukunkii ugu yaabka badnaa ee caalamka soo mara. Wuxuu ku magacaabay Aljamaahiiriya. Caalamka waxaa ka jiray nidaamka jumhuuriga iyo nidaamka boqortooyada, labadaba ma uusan ahayn. Aljamaahiiriya ayuu dhisay. Isaga ayaa dhammaan salaaxiyaadka iyo awoodaha iyo mas-uuliyadda nidaamkiisa gacantiisa ayay ku jirtay, cid la maamulaysa ma aysan jirin. Marka Mucamar Alkhadaafi wuxuu siraac la galay iyo loolan dowladaha Carabta dhammaan iyo kuwa reer galbeedka ah. Challenge badan ayuu sameeyey oo dadka aad ay ula yaabeen. Xukunkiisana wuxuu jiray muddo ka badan 40 sano ayuu haystay. Wuxuu la kulmay dhibaatooyin fara badan ka hor intaana xukunka laga tuurin nidaamkiisa. Isagani waa la dilay 17-kii February 2011-ka.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay Shuute, sida wanaagsan ee aad noogu soo koobtay macluumaadka ku saabsan noloshiisii gaarka ahayd. Waayahay, xilligii uu xukunka qabsaday iyo sidii uu u qabtay iyo kooxdii xukunka la qabatay sidee bay ahayd?
Mucamar Alkhadaafi, hogaamiyaha Libiya, markuu xukunka qabsaday 1-dii Sebtembar 1969-kii, isaga iyo dhalinyaradii la oran jiray Dubaadul Axraar oo xukunka ka tuuray Maxamed Idriis al Awal boqorkii ahaa, si oo inqilaabkaasi wuxuu ku dhacay oo nabadgelyo ah. Isla markiiba Mucamar Khadaafi wuxuu sameeyey golaha lagu magacaabo Majlis Qiyaadat Thawra Allibiya, oo markii lasoo gaabiyo RCC lagu magacaabo. Waxaa uu ahaa guddoomiye Mucamar Alkhadaafi. Golahaas wuxuu sameeyey boqortooyadii ayuu kala diray iyo dastuurkii qadiimka ahaa, kadib markii uu boqorkii ka cararay ee dalka Libiya. Marka waxaa la aas-aasay Aljamhuuriya Alcarabiya Allibiya, waxaana halkudhegeeda u ahaa xorriyadda iyo hanti wadaagga iyo midnimada. Sidaas ayuu ay taariikhda ay qoreysaa. Marka golahaasi waxay bilaabeen isla markii ay maamulka ay qabsadeenba, dhaqaalihii wadanka waxaa loo weeciyey dhinaca waxbarashada, caafimaadka, guryeynta. Waxbarashadii wuxuu ka dhigay lacag la-aan wadanka. Xagga waxbarashada oo dugsiga hoosena waajib ayuu ka dhigay, ilzaami, gabdhaha iyo wiilasha labadaba. Marka caafimaadkana wuxuu ka dhigay Mucamar Alkhadaafi mid shacabkoo dhan ay u sinan yihiin, wax qarasha aan laga doonayn dhammaan. Sidoo kale wuxuu sameeyey dibudejina, wuxuu u sameeyey dadka dadweynaha. Sidaas ayaa ay ku bilaabatay. Waxaa kor u kaca marka oo dakhliga oo dhaqaalaha qaranka Libiya kor ayuu usoo kacay.
Waa tahay Shuuti, waa mahadsan tahay. Sheekada cajiibka ah inta aan barnaamijkan diyaarinayay aan ku arkay waxaa ka mid ah Kitaabul Akhdarka ama buugga cagaaran. Buuggaas shaki badan baa dad badan ka galay. Dad badan oo culimo ah aad bay u dhaliileen. Waxay yidhahdeen kitaabkan uu ninkan kor u hayo, kitaab sidiisaba dad badan baa hadda ka hor anigoo barnaamijyadeeda ku jira kitaab ayaan idhaahdaa, moogtahay buug. Kitaab waa Carabi, buuggaa la yidhahdaa buugga. Marka kan Qur-aankana waxaa la yidhahdaa musxaf baa la yidhahdaa. Marka kitaabka waxa waa sidiisa waa buugga, buugaagta af Carabi kitaab lagu yidhahdaa. Marka kitaabka akhdarka isagoo marka dadka baraya, kor u haya, kitaabkan waa kan aan ku dhaqmayna leh, culamo badan baa marka Aad u dhaliishay oo ku tilmaantay inuu ahaa nin diintii wax u dhimay, kitaabka Ilaahay ku xadgudbay, kitaab kalena samaystay oo la yidhaahdo Kitaabul Akhdar. Marka Shuute, wax ma nooga sheegi kartaa Kitaabul Akhdarka ama kitaabkii cagaarnaa ee uu ninkan haystay?
Waa su-aal muhiim ah, Cabdiqaadir Nadaara. Kitaabka cagaaran amba Kitaab al Akhdar waa kitaab oo falsafad ah uu alifay hogaamiyihii Libiya Mucamar al Khadaafi sanadka markuu ahaa 1975-tii ayuu alifay. Buuggaasi waxaa uu kusoo bandhigay afkaartiisii siyaasadeed iyo qaabka xukunka Libiya iyo siduu u arko tajaaribta siyaasadeed sida hanti wadaagga, xorriyadda, dimuqraadiyadda. Isaga siduu u arko ayuu kitaabkaasi ku qoray. Kitaabkaasna wuxuu aas-aas u ahaa amba gundhig u ahaa nidaamka jamaahiiriyadda Libiya, waxaana curiyey oo alifay Mucamar Alkhadaafi. Sidoo kale halkudhaga oo Libiya ama calankoodana waxaa laga dhigay kalarka cagaarka, sidaasuu ahaa. Fasalka koowaad hadda dhowr fasal ayuu ka kooban yahay. Mar aan Xamar joogay waan akhriyay kitaabkaas qodhaydu. Wuxuu xalinayaa mushkiladda dimuqraadiyadda, maamulka shacabka ayuu ka hadlaa. Fasalka labaad wuxuu ka hadlaa mushkiladda dhaqaalaha, hanti wadaagga oo kale. Midka saddexaad wuxuu ka hadlaa nadariyada amba aragtida caalamiga ah ayuu ka hadlayaa. Marka nadariyadaas waxaa soo gudagelaya, macnaha sida kitaabka uu qoray, qoyska, haweenka, dadka laga tirada badan yahay, madowga, waxbarashada, fanki ayaa soo gelaya iyo sports iyo wixii la halmaala.
Waayahay, waa mahadsan tahay Shuute sida aada noogu soo koobtay kitaabkan iyo macluumaadkiisa. Waxaa jiray, Shuute, oo warbixinada taariikhihiisa ku jira, ninkan 1986-dii baa weerar wadamada Maraykanka iyo saaxiibadiisu ay ninkan ku qaadeen. Marka weerarkaas sababaha loogu qaaday aragtiyo kala duwan bay dadka ka bixiyeen, laakiin Maraykan iyo waxay kusoo koobeen in ninkan argagixisada uu taageero, Maraykanna uu khatar ku yahay. Way iska weerareen iyadoon sharci iyo nidaam dawliya midna loo marin. Marka arrintaas marka waxay ahayd iyo sida ay wax u dhaceen bal noo soo koob.
1986-dii diyaarado gaaraya ilaa 66 diyaaradood oo Maraykan iyo kuwa British isugu jira ayaa weerar ku qaaday xagga hawada sare ah, bartilmaameed caasimadda Libiya ee Tripoli ayay ku qaadeen iyo mandiqada Bangazi. Afhayeen u hadlay ee dalka Maraykanka oo ka hadlaya wuxuu sheegay in weerarkaasi lagu qaaday guriga madaxweynaha Libiya Mucamar Khadaafi ee lagu bartilmaameedsanayay meelo deegaano ah iyo guryo uu leeyahay hogaamiyaha dalka Libiya Mucamar Khadaafi. Madaxweynaha Maraykanka ee waqtigaasi Ronald Reagan ayaa ku cileeyey weerarkaas, islamarkaana ku eedeeyey Libiya inay si toos ah ay mas-uuliyadda u leedahay argagixisada amba si toosa ay u argagaxgelinayso dalka Maraykanka, sidaasuu ku sheegay, iyo shacabka Maraykanka. Mar uu ka hadlayay Ronald Reagan, madaxweynaha Maraykanka ee waqtigaas, hadal laga sii daayay TV-ga Maraykanka oo la sii daayay 2 saacad kabacdi markuu weerarka dhacay, waxa uu sheegay in ay bartilmaameedsanayaan meel kasta oo ku tuhmayaan hogaamiyaha Libiya amba maamulka ka soo horjeeda Washington. Marka weeraradaasi oo xagga cirka laga qaaday oo lala bartilmaameedsanaya waxaa ka qayb galay ciidamada Mariiniska Maraykanka, laakiin Nasiib wanaag, ciidamada muqaawamada ah, iska caabinta xagga dhulka ah iyo gantaalada Libiya ayaa iska caabisay weerarkaas. Sida ay sheegeen warbixinadana, waxay soo rideen diyaarado oo Maraykanka uu leeyahay, sida uu soo daayay isagana TV-ga Libiya. Masawiro ayuu soo bandhigay burburka diyaarada Maraykan ah oo badda kusii hoobanaya.
Waa tahay Shuute, waa mahadsan tahay. Sheekooyinku aad bay u xiiso badan yihiin. Ninkan sheekooyin badan iyo kutub badan baa laga qoray sida aan arkay markaan raadinayo taariikhdiisa. Arrinta ugu xiisaha badan waa arrinta dumarka ilaalada uu ka dhigtay. Marka taa waa u imaan doonaa. Arrinta ku saabsan dhacdadii Lockerbie Scotland, diyaaraddii uu lahaa Maraykanka ee ku dul burburtay hawada ee dusha laga saaray Khadaafi, oo dhibaato xoog leh uu ka maray, lacag 2 bilyan iyo dheeraad magdhowaa laga qaaday. Sidee wax u dhaceen sheekadaas cajiibka ahi?
Waa mahadsan tahay, Nadaara. Calaaqaadka Libiya iyo adduunka mar ayuu hawada sii galay kadib markii Libiya lagu eedeeyey in ay qarxisay diyaaraddii rakaabka ahayd ee laga lahaa shirkadii Pan American ee ku dul burburtay magaalada Lockerbie ee ku taalla ee Scotland, UK, sanadka markuu ahaa 1988. Hogaamiyaha Libiya waa diiday in dadkii lagu eedeeyey dhacdadaasi uu dhiibo. Maraykanka oo adeegsanaya Qaramada Midoobay, 92-dii waxaa lagu soo rogay cunaqabateyn jamaahiiriyadda Libiya si loogu qasbay inay dhiibto labada nin oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen qaraxa loo geystay magaalada Lockerbie ee Scotland. Waxay kala ahaayeen Khaliifa Faxiima iyo Cabdilbaasid Almaqraaxi. Ilaa 7 sano ayay socotay ee arintaasi ay jiitamaysay si oo markaasi loogu qasbo hogaamiyaha Libiya in uu ka garaabo arrintaasi oo labada nin oo soo dhiibo. Labada nin waa la xukumay horaantii sanadkii markuu ahaa 2001-dii. Faxiima isaga waa la beri yeelay ninkaas, laakiin Maqraaxi ayaa lagu xukumay xabsi daa'in mid kamida ee xabsiyada ee Scotland, laakiin haddana waa la sii daayay 2 sano ka bacdi arrimo caafimaad markii ay ku dhaceen cudurka la yiraahdo kansarka, sida ay sheegtay British.
Waa tahay. Marka arrinta kale aan rabo bal inaan wax kaa weydiiyo waxay tahay madaxweynihii hore ee waddanka Faransiiska Nicolas Sarkozy ayaa waxaa la leeyahay warbixino halkan aan uga jeedo in ay muxuu ahaa lacago uu ka qaatay Khadaafi si uu madaxweynaha Faransiiska u noqdo, taasoo buuq badan abuurtay ilaa markii dambe uu inkiray. Laakiin siday wax u dhaceen waa nooga warrami doontaa. Laakiin ninkan isxaanka uu u galay baa la leeyahay ee lacagta uu siiyey wuxuu hormuud u ahaa weerarkii lagu riday diyaaradihii soo qaaday NATO. Faransiiska hormuud u ahaa. Ninkan isxaanka uu sameeyey ayuu dhibaatadaas ayuu u keenay baa la leeyahay. Marka sidee wax u dhaceen qisadan? Sidee wax uga jiraan in Khadaafi uu ninkan taageeray?
Waa runta, Cabdiqaadir Nadaro. Siday qortay jariidada Guardian ee dalkaasi UK kasoo baxda, madaxweynihii amba hogaamiyihii Libya Khadaafi waxau siiyey madaxweynihii hore ee dalkaasi Faransiiska Sarkozy 50 milyan oo euro ah si uu ugu kaalmaysto ololihiisii doorashada 2007-dii dhacday. Arrintaasi waxaa daboolka ka qaaday jariidada Guardian ee British, waxaana arrintaani laga soo xigtay nin ganacsado ah oo u dhashay dalka Faransiiska Oo asal ahaan kasoo jeeda Lubnaan, oo dhowr mar sheegay in madaxweynaha, hogaamiyaha Libiya, uu maalgelin ku sameeyey madaxweynihii Faransiiska oo hore, Nicolas Sarkozy. Lacagtana waxaa lagu sheegay 50 milyan oo euro.
Waa tahay, waayahay. Marka waa mahadsan tahay. Waxaynu galaynaa marka sheekada cajiibka ah. Sheekadan keligeed baa qisooyin buugaag laga qoray, iyadoo lasoo xiganayo gabar taliyo ka ahayd, gabdho kale oo runtii aad uga sheekeynaysay sida uu Qadaafi gabdhaha uga dhigtay ilaalo gaar ah, iyadoo raggii uu iska fogeeyey. Kuma koobna keliya, buugaagtu waxay qorayaan gabdhaha inay ahaayeen gabdho single ah ama gabdho aan la guursan oo madax bannaan, ciidan ah, tababaro gaara la siin jiray, dibadda u raaci jiray, gudaha. Aad bay madaxdii adduunka ula yaabi jireen, ninkan wuu ka duwanaa madaxda dhan. Marka Shuute, maadaama aad ka mid tahay suxufiyiinta aada ugu dhuundaloolay arrimaha Carabta, arrintan maxaad nooga sheegi kartaa gabdhahan ku saabsan?
Waxyaabaha la yaab kale oo la goonida ahaa ee hogaamiyihii geeriyooday ee Libiya, Mucamar Khadaafi, waxaa ka mid a waxyaabo oo ay dadka qaar ay ku tilmaameen inay tahay wax la yaab leh oo aanan caqligal ahayn markii la fiiriyo. Maxaa yeele, wuxuu u dooran jiray Mucamar Al Khadaafi gabdho oo aan la qabin ayuu wuxuu u dooran jiray inay noqdaan ilaaladiisa gaarka ah. Gabdhahaas doobka ah oon la qabin, meel kasta oo u baxayo caalamka, booqasho kasta oo aado, way la socon jireen. Waa gabdho aada u qurux badan. Waxay ahaayeen ilaaladiisa gaarka ah oo qoryaha wata. Marka waxyaabahaas ayaa ka mid a waxyaabihii ay saxaafadda caalamka, gaar ahaan kuwa Carabta, ay ka faalloon jireen 70-meeyadii, 80-meeyadii. Marka gabdhahaasi iyagu ah ilaalada gaarka ah ee hogaamiyaha Libiya waxay haysteen awoodo ku saabsan xagga ammaankiisa, badqabkiisa, markuu gudaha joogo iyo markuu dabadda aado labadaba. Marka waa waxyaabo oo runtii aada iyo aad ay dadka isku weydiinayaan. Waxaa jirtay gabar oo ka mid ahayd gabdhihii ilaalada gaarka ah oo ay qabteen nimankii fallaagada markii la riday hogaamiyaha Libiya, Mucamar Al Khadaafi, ee magaalada Tripoli lagu qabtay. Waxay ka mid ahayd dadkii ka baxsaday nidaamkii, rajiimkii Mucamar Al Khadaafi. Marka waxaa aada iyo aad arintaasi inuu dooran jiray gabdhaha oo weli aan la qabin oo qurqurxoon uu dooran jiray, waxaa ka hadli jirtay warbaahinta Carabta iyo kuwa reer galbeedka ah. Waxaa la dhihi jiray gabdhihii qurxoonaa. Marka sababta keentay in ay gabdhaha ay waardiyeeyaan, su-aalo badana laiska weydiiyey, ha ahaato caalam alcarabi iyo adduunyada kaleba. Markii la dilay oo intifaadadii ay kacday oo kacdoonkii Nadarow uu qarxay 2001-dii, marka waxaa ka hadlay nin ayna adeer ahaayeen Mucamar Al Khadaafi ayaa wuxuu ku tilmaamay sababaha uu gabdhaha ilaalada gaarka uga dhigan jiray. Wuxuu yidhi, gabadha caalamul carabi waa mid aan la danaynin, oo ku tilmaamay muhamasha, mid aan la danaynayn. Waa laga yaabaa gabdhaha markay joogaan wadamada reer galbeedka, Mareykanka iyo Yurub iyo, waxaa laga yaabaa jagooyin fara badan inay qabtaan, inay noqdaan ra-iisul wasaare, xataa madaxweyne. Laakiin isaga waa ka duwnaa, wuxuu ka dhigay nooc kale. Marka wuxuu isaga iska dhaadhiciyey inuu gabadha uu xoreeyey, gabdhaha uu xoreynayo, oo macnaha xuquuqda ay lahaayeen dumarka inuu kor u qaaday.
Arrintaasuu isaga ku tilmaamay. Marka waa Mucamar Alkhadaafi. Weli xataa waxay qorayaan taariikhda inuu ka dhigay gabadha sayidad oo dagaalyahanad ah oo geesi ah, intii ay noqon lahayd guryaha, guriga mid joogta oo cuntada kariso oo suxuunta dhaqdo, arrimaha maamulka kaliya maahane. Wuxuu u diri jiray inay qoryo qaataan ay ragga lamid yihiin. Falsafadaas ayuu ciyaarayay Mucamar Khadaafi.
Waa tahay, aada baa u mahadsan tahay, Shuute. Ugu dambeyntii, in yaroo kooban haddaan raaciyo, ninkan waxa uu horta dowladdiisu ku dhacday gugii Carabta, mudaharaadyadii kacay ee looga soo horjeeday madaxda Carabta. Waxaa lagu bilaabay hogaamiyihii Tunisia, Zayn Alcaabidiin bin Cali. Zayn Alcaabidiin dee meesha waa tii laga tuuray. Intaan la tuurin, Khadaafi wuu la hadlay, wuxuu yidhi: "War waxa kan mudaaharaada ay waxba kaama qaadi karaan, haswaalin." Laakiin ninkii wadanka wuu ka cararay. Haddana Masar bay ka kacday. Xusni Mubaarak buu wacay, haddana wuxuu ku yidhi: "War waxaan kan wax weyn maahane, isdeji." Ilaa xukunkii isna laga eriyey. Markii dambe isagaa lagu keenkeen, ilaa markii dambe dhibaato badan dhacday, ciidankii awood uu isticmaalay dadkii mudaaharaadayay, NATO ay soo faragelisay, sidaas looga adkaaday, ilaa markii dambe la dilay oo laga takhalusay. Marka taariikhdaas ayuu lahaa. Dad badan marka waxay ku tilmaamaan taariikh madow ayuu ka tegay Khadaafi, waxyaabo badan oo aan diinta u wanaagsanayn buu sameeyey. Dad kalena waxay lahaayeen nin fiican buu ahaa, laakiin Allahu yaclam wuxuu rabo ahaadaba. Adinkana taariikhdiisii intaas ayaan idinkaga soo koobay. Marka insha Allahu tacaala jamcayaasha kale soo socdana sidaasoo kale ayaan bal baaritaano kale u samayn doonaa. Hogaamiyaashii aanu isleenahay dadka Soomaalida macno ayuu ugu fadhiyaa ayaan iyadana samayn doonaa. Waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah Khadaafi. Annaga Soomaali haddaan nahay, dhibaatooyinka uu noo geystay waxaa ka mid ah Etoobiya iyo Soomaaliya markay dirireen dagaalkii 77-dii, Liibiyaanku waxay ka mid ahaayeen dadkii Itoobiyaanka la saftay oo xataa ciidamuu geeyey meesha, isagoo Ruushka iyo Kuuba iyo la socda. Marka ninkaa annagu dhibaatadaas buu noo geystay. Marka nin wanaagsan agteena kama ahan, laakiin wixii uu Allah uu sameeyey isagaa la hortegi doono. Marka barnaamijkii intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa.